إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. إن شاء الله تبارك وتعالى xalqadeena siyeedaad oona waan haka gunaanadi doon haddii Ilaahay ara الدولة الإسلامية في عهد النبوة may ciwaansha nagday المظاهر الحضارية للدولة الإسلامية في عهد النبوة. May nagday madaahir muuqaalada ilbaxnimo oo may la raay dowla islaamiya shantii fi cahdi nubuwa. Marka ma inshal qaadane afar qiibad la inshal qaadan. Kow, yani almadaahir asiyaasiya iyo almadaahir aliqtisaadiya iyo almadaahir alijtimaaciya iyo almadaahir alfikriya. Afartaad la inshal qaadan. Dowladaha kale may koy doonay waleero almadaahir alfaniya, almadaahir alcaskariya, almadaahir alqadaa'iya, yani idan tira badanta, laakiin kolley un walna ku deerna tan nafsadee walna ku deerna afartaas. Haddii una qodob shanaad, qodob lixaad ka dara kor iska dayaan haddii laar. Marka waxyaabaha la ogsan yahay may kumid ataa in ummad la maamulo, ummad dhatiya maamulku jar hoggaan lahaata nololo tiirshay kumid ay min samiim alcaqiidati alislaamiya kumid ay waxyaabaha asaaska ee yani diinta islaamka iyo kumid eta. Marka dowlad may la eray sidee markan ka horreeyay shalay boolku ishaarnay dowladda sideeba may dowlad la era kor ama arkaanta dowladnimo ka qumaas may naqdaas. Marka dowlad may la eray, dowlad may la eray dhul arkaanta dowladda wadda dhul in la helo. Haddii dhulba injarna dowlad ma jarta. Marka masaaxa juqraafiya in la helo waay. Tan lamaad may buaha in la helo waay shacab in la helo, shacab in la helo. Tan saddexaadna may buaha in xukuumad la helo waay, asuldatu alxaakima ama yani awood dadka maamulahaas in la helo. Tan afaraadna may buaha laabudda in meelase yaala sharca oo meel raay ummataas iska maamulahaas iyo caqiidiyo mabaadi ummataas rumaysanta in jar. Afartaas war hadamay nadaana arkaanu dowla ah. Haddii afartaasan jarna walaa dowlo ma erkor. Una markuun tixraacana rasuulka sala allahu alay wasalam dowladda islaamka may ka asaasay magaalada Madiina, meelahan hijrooda iyo daaru hijra ahayd. Maalintaas dhulkaasi Madiina la helay iyo muslimiintan bilaawatay daar oo dhul ah oo yo meel raay Ilaahay ka caabudayaan, shareecada Ilaahayna laka fuliyow oo yoona ka nooladaayaan yaan bilaawatay oo masaaxa min alard. Marka magaaladaas Madiine ya nuwaad ama udub dhaxaad ah ama gunti koowaad ah lijeeda oo laha ku asaasay dowlatul islaamiya. Tan lamaadna may buu ahaa shacabkana may buu almuhaajiriin wal ansaar iyo shacab shahaayeen asxaabu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, asxaabta rasuulka ah oo ansaar oo dadka deegaanka iyo muhaajiriin oo dadka binaanku kooyan ah. May kale shacabsha kumid ah dadkii la noolay oo khayral muslimiin ah, muslimiin ahaayna la noolay oo yahuuddo anka horreyti may kumid ahaayeen racaaya dowla islaamiya yaa kumid ahaayeen. Markii bileeritiina dad badan kale ha ka beeran oo asal jo kristaan eh misan ahaayeen yahuud kale eh yaa ha ka beeran. Almuhim dad racaaya dowla islaamiya may kooban dad muslimiin ahaayeen kumid ahaada koraan yoona dowla islaamiya la nooladaayeen ka nooladaayeen. Asuldatu alxaakima rasuulka Ilaahay doorday bajar amiinu man fi samaa. Rasuulka ma yaray miya aaminansana Wa ana amiinu man fi samaa. Nabanamada wal dadoorada dadoorasho ka sheeno kormee, wal oo meel raay lanka dadaalshii ka deeri kormee, waa hibe Ilaahay dhiibo lanka inka talgalasiyo waay. Allahu aclamu, Allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalatah. Ilaahay isu og risaaladiis meel isu weeldhado isu og. Ilaahay lanki fa isu doorde. Allahu yasdafi min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay lanki fa isu doorde. Marka door Ilaahay ka kooy ismarkaasna rasuulkaas may waa isu hogaamiye adowla islaamiya, waa may wasiiradiis iyo meel raay yani cumaalis aha asxaabtiis. Dowladdaas markuu maamulshe kibaaru saxaaba dhanka ku mid ahaayeen. Amaa sharciga oo umataadla ka maamulow iyo meel raay caqiidada oo dowladdaasi diintii dowladda rasuulka asaasi may asalan aha addiin alislaami asalan ah, diinta islaamka asalan diintasna waa ilaaliyaas. Waa dowlad oo an teegan ricaayatu diini wa dunya macan, in diinna ilaalida adduunyana ilaalida an teegan waa. Ismarkaasna tadbiiqiyaasa ashariicatu alislaamiya. Ilaahi subxaana wa taala rasuul sheemeen aray: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لا يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. شريعة كوالني ثم جعلناك على شريعة من الأمر على دين كوالني فاتبعها را ولا تتبع رتي أهواء الذين لا يعلمون. والله ولا الدين الإسلام بها كويري أهواء الذين لا يعلمون dad walan ogayn hawdiyo nagadaas. Fi suurati almaa'ida oo kumid ah suuradaha ka dambeeyeen oo quraanka hadeegi ee quraanka hadeegay suuradaha ka dambeeyay kumid ahayti, Ilaahay subxaanahu wa tacaala may eedan eedayay yahuudi nasaar iyo in allaale anti sharciga Ilaahay ku leexdan fadaayaan yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala eedanka eedayay. Waana may ammaanay dadka diinta islaamka ka sugan yaa Ilaahay subxana wa taala ku hadlay. Barakada shareecada islaamka latan Ilaahay ku hadlay. Markan ka horreyda dadka si xun fadaan la hadlay ma erayhan: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmi yuuqinuun. Markaas xukun jaahili gadaal walbada Allah ku er likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Rasuulka ma leeray minhaajka una karanay rawa leer aayaadkaas akhri. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. إلا هدي توراة تطبيقي فن إنجيل تطبيقي فن قرآن الكريم كله هنددي رهفن كركو آمجر هوسكو آم فدن نعمة بركة كنولد فدن بركات من السماء والأرض هندي فتي ولو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. Marka barakada shareecada islaamka yaa tusaas. Wa min huna kitaabka Ilaahay munazalka ismarkaasna waxyiga keenaa Maxamed Ilaahay aan waxyooday oo natay sunnada rasuulka ee quraanka banhayn oo quraanka fasiraasa ya maybu aha asalan dowla islaamiya asalan Ilaahay in la waxido waxdaanid la ka caabudo asalan may la raay diintaas islaamka oo diinu Aadama wa diinu Nuuxin wa diinu Ibraahiim wa diinu al-anbiyaa wal mursaliin wa diinu malaa'ikati in diinta soo meel ahlu tawxiidka ilaa qiyaami saaca diintiyo ya asaasan oo istijaabatullaahi in Ilaahay la ajiib. Sida shalay buunu sheegnay aayadda quraanka eraas: waladiina istajaabuu lirabbihim. Istijaabatullaahi waa in Ilaahay warshay la ajiibo, jamiic awaamirihi la adeeca, nawaahis la raa, rusulis la raa oo Ilaahay la ajiibo. Meele xayaatada ayaa ka sugan. Wa aqaamu salaa in meel raay salaada la og iyo wasaa'ir shacaa'ir tacbudiya wala muuqaal cibaado dhan kalxaji wasiyaami wazakaati wa iqaamati alcayaadi dhan in la og. Wa amrun shuuraa bayna In arrinta shuuradana may laharay talanaga dadka muslimiinta dhatiyo talanadan way ma razaqnaahum yunfiquun, dad onatay walaa gacantiyo ka jar iskala noolada iyo nagadan. Marka markii madaahirtaas aan hangnagada intaas markii aan ku guduba, rasuulka sala Allahu alayhi wasallam markii uu dowladdaas soo dhisay, muuqaalada mayba lama sheeya asaas waa rasuulka xooga saaray. Kow, ibqaa xarakatul mujtamac, in bulshada dhaqdhaaja laka baagweel muttajihatan abadan ila Allah subxaanahu wa tacaala, in markas dadka Ilaahay injihiisa nagadaan, diinta Islaamka baradaw, dad baraaw, faafiyaa, dacwa ila Allah, alamru macruuf wahyan cani lmunkar, alcamalu bima fi lkitaabi wasunna. Yaat tan lamaad, asahru da'uub, waardi joogto eh, lilxifaadi calaa masaalix alumma, ummatu maslaxada in la ilaaliyo, watajanubihaa, in ummatu laku dheeray, watajniibihaa, in ummatu laku dheeray almafaasid walal fasaada laku horseeda, watashjiic, in la dhiirigeliyo alxarakat almuntija, dhaqdhaqaaqa wal hasaaro, ummatu noolii hasaaro, iyagoo lagu faa'idaysto daaqaadka bashariga eh iyo khayraadka dabiiciga eh Ilaahay subxaana wa tacaala saari, in la iska dara ummataas ummad iska filan si anagata, ummad nool anagata, ummad xay anagata, ummad dowr saas anagan, qabrigii sadaqadii anagan, dad iska filan yo nagadaan, dad la majarado nagama, dad ma jiran, dad la qiimo la karaamo, dad oona timi leerayn iyadaan wax xoogu saari. Nabilahi Muxamed sala Allahu alay wasallam juhdi badan bi ummati tarbiyay dowladdaas adag usalis markuu dhinaca maamul iyo may xoog ku saaray. Kow, tawxiid almuslimiina wa jamci shamlihim fi lmadiinati almunawara bacda alhijra. Tillaabada koowaad rasuul qaadamay ay tahay in dadka muslimiinta la miday shamlijo in iskoojo la miday Madiina hijrooda ku bacd. Tilaabadan faylahayd dad walaale iska duuban Allah ku saaray, isla markaas may la ilaaliyay wa idaabati alfawaariq, fawaariqi ummatan dhexaytay la baabi, haddii qabali ay, haddii dabaqi ay, nooc kasta ay walba, haddii lowni ay, haddii jinsi ay, haddii luqawi ay, ummadaha bani aadamka ma iska haysa, ma iska haysa. Maalan yani midnimada wala ku hasala waa isna kumid aha midabta koor bayaalba midiba la iska takoore, ada midowta, ada gaduudanta, ada edda, ada agaaranta, ada buluuga ata, ada deeranta, ada to midibko toni jinsi iyo sira la iska una isirkan aariyo, ada xaami et, ada saami et, ada Turki et, ada yaafiti et, ada zinji et, ada suudani et, iyadoo nabaga dhilaale walma ku jiraan. Annaasu kulluhum min Aadam wa Aadama min turaab, laa fadla licarabiyin calaa cajamin cajamin ilaa bitaqwa. May kale rasuulka baabiyey waxyaabaha oonatay cunsurigii sheegmayba luuqada ku mid ah, inkastoo mushkilad luuqadeed xilligaas ma jiran, ummado badan luqada carabiga la kadaa, Quraanka luqada carabiga la hagday, dadkii ha islaameen fi mustaqbal ayaamna luuqada lay saar lay xooga saareen, laakiin guud ahaan caalamka may ku jirta mushkilad luuqadeed iyo mushkilad lahji iyo mushkilad lisaan ku jirta. Gobolaysiga iyo qabyaaladda waxyaabahanka badan markuu Jasiiratul Carab nacraad iyo ku jiraan may haytay qabiilka alqabaliya. Rasuulka markuu may xooga saaray in qabyaaladda la dagaalamo oo dadkii markuu dadkii shalay isdhamaayay, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min dadkii shalay walaalaha isdhamaayay oo si Khasrajaan ka horreeyeen 120 sano dagaalamaayeen, Cabas iyo Dubyaan ku mid ahaayeen, Bakar iyo Taqlaba ku mid ahaayeen, Khusaace iyo Bakara ku mid ahaayeen, qabaa'ilkii isdhammaayay dhan rasuulka walaalay jacalahum ummatan waaxida, hal ummada ka weel. Dhalinyaradii meelole iska dhammaayaysi kulli wala iska daray may nagadeen ducaad ilallaahi wa mujaahidiina fii sabiilillaahi. Yo marka dee dhalinyaradaas, dhalinyaradii qabaa'ilka ahaayeen, baadiyada roogeen, beled roogeen, noocaas ahaayeen, yo dhatiyo la is aamayn dugaakaan ya rasuulka inta awoodiyo jamci iimansho iyo diintiyo la miday, akhlaaqdiyo la saxay, ya may nagadana saadatul caalam. Armenia, Azerbaijan inta laha ku hadlay, Georgia iyo Daaqistan ya laha ku hadlay, inta laha ku hadlay Isbaaniya iyo Portugal laha ku hadlay, koonfurta Faransiiska laha ku hadlay, inta laha ku hadlay ilaa China, boqorkii Siin Chanyang lehra jari in jizya ogolaado Ilaahay gadari Imbaraatoriyada Faris markii lagu takhaluso inta laa ku hadle Hindiya. Alxamdulilah, lian Allaha arsala rasuulahu bilhuda wadiin alxaq. Haddii aad ma dhiifan, Ilaah ya rasuul shay maha ka diray diin iyo hanuun xaq ah, liyudhirahu cala diini kulli walow kariha almushrikuun walow kariha alkaafiruun wakafaa billahi shahiidan. Marka madaahirtaas may kumid ahay in dadka saas lang miday. Qodobka labaad may kumid ahay taxsiin mujtamac almadiina munawara, mujtamacan in dhufees adag lang weela. Dadka hoola jarta moorada iyo may ka oodayana geedo adag iyo ka oodayaan dholoolay boodla ka ooda mooradii dholoolay ay ku obsay walka horeyna ka jiifiday. Magaalada Madiina dholool ma ka oodanayn, geedo adag sooran eh iyo ka oodanayd magaaladaas. Markun may haytay an allaale intaas ka deesh iyo haweeraran in gudaajo kan weli hor masuurta gal. Marka in xalas badanaatay ghazwatul ahzaab hayti khandaq waa taranjay carabanka saan la wareeji oo aragta Faris ku koyta eta sabna Farisi sheen meelay bulshada rasuulka reerkood la kuusamee waa bulsho oonatay ummadan oonatay ka kooban wa. Qodobka saddexaad oo rasuulka xoogga saaray ma xagga maamulka ka jarne idaaratu qadaa alxarb wasilm, inuu maamulo arrimaha dagaalka iyo arrimaha nabadgelyada. Heliisida adag hagaada ee ismarkaasoo imayba saraayaadka iyo inatay ghazawaadka isdaba roogsadan. Dadka haddii aad inay isku meel raay inay isku mashquulin adiga mashquul yahay, haddii aad khayran inka weerin adiga sharkiinka weereen. Marka taas daraadiya rasuulka sal slam uu soo natay weliba eed culays badan gaba dhaqaale yar badan haysatay yama la raaya duulay mid kasta uu cadowshiya dacwis iyo khayr jaha korjeedo ka duulay. Ismarkaas inta badan cafiyay cafwu iyo tasaamux iyo khayr iyo naxariis iyo ma iska daray in walaonatay cadow la isku reebo. Marka taas may sheentay in meel raay umuuro meel raay khayr badan ka dhamaadaan oo dadkii cadowgii shalay haay geeka iyo nagadan ehel nagadan. Idfac billatii axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Qur'aanka kariimka duu xadin cadiim lama tookale laku heler madonna mayba ha korortay fii siyaaqi dami cambaareen i ceybeen iyo ha korortay waan wal inkiri mee waler madonna wal sugi. مثلا markii Qaaruun lagu hadlaay fakharaja calaa qowmi fii ziinati qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya ma eran reer addunya, reer addunya ma eran isu dholato suubi intaasoo farise intaasoo meel wala dahib ilaha iskala raaray wala onatay xariire laha bandhig laakiin reer addunya ma eray yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruunu wala Qaaruuna sii ama lana siid inahu laduu xadin cadiim dan dheef an saaxiba way ayaan an saaxiba way. Wa qaala aladiina uutuu lcilma nimanka cilmiga la siiyey ma eran weylakum ankaaralis ingiriis haana ma jaratan thawaabullaahi ilaahay abaalshay ixsaanjay ya khayru liman aamana wa camila saalixan yaan khayr badan lanka ilaahayna rumaysan caqiida sax iimaan saxan rumaysan camal saalixan lakoy walaa yulaqaahaa ila saabiruun. Abaalka ilaahay iyo ixsaanka ilaahay iyo jedida ilaahay biidoon abaalmarinta ilaahay biidoon dadka saabiriinta lay deereen dheer. Fakhasafnaa bihi wabidaari ard Qaaruun iyo wale hoola gabadh dhulkale la gooy laan gargaara la waaye isuna gargaaradu waaye masaakinta shalay ma jardaa ismay leeyihin arkaas. Waasbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilams haana shalay sitiis alina way lahaayeen yaquuluuna weyka ana Allaha yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir. War hoogi halaagee ilaahay isu lanki fado arsaaqdan fidiya lanki fadan isu ka cariiriya jeelan ineeban ma ah kana in shukriya la fiiriya kana in sabra la fiiriya labada jeerba imtixaan leh wa argaas. Lowlaa amana Allahu calayna La khasafa bina Ilaahay nin nicmay haddii hadan dhulka ni goy fadun way kana laa yuflihu kaafiruun. Dadka jasaariinta ma liibanaan tookadu tan ahayd walankiri. Ama ad-da'wa ila Allah, al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar min ku hadlaay, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah yalla ku bilaabay ma wadwad ayado akhri. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Lankii suurtageli korkeew xumaan laka suubi wanaag ka jawaabi korkeew saabirka leeda wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu la culamaa dacwa kumid ahay meeray kunuu linnaasi ka shajarati almuthmira. Dadkan haada weer geed miri leh oo kale, geed miri leh ciyaalka firfidooyeen maaha may haka jawaabase mirihan deediyaas daaciga saasa lagu faday. Qodobka afaraad oo rasuulka xoog saarmihaay atasaamax waliin, in dadka la saamax lagnuglaada. Muxamadu rasuulullaahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Dadka nas naxariisaa meel raay iscafiyaa nas dulqaadaa. Qodobka shanaad oo rasuulka xoog saarmihaay الالتزام الدقيق بتطبيق الأحكام الإسلامية على المجتمع. إن شريعة إلهي sidii lan fulin maxsuubi iyo lan xisaab gabar wal xaddi hada kahor xuduud ha kabati reer Bani Makhzuum hayti Usaama ibn Zayd unku shafaaci rasuulka eeday ma eray atashfacu fi xaddin min xuduudillahi shafaacaku shafacase low sariqat Faatimata binta Muhammad laqadactu yadaha. Dadkii siin korreeyay may ka halaagsameen idaa sariqa fiihim qawiy tarakuuh lan qawi haboonatay oo shariif iskula jira haddii daciif yahan aqaamuu calayhi alxad xadka ka ogu jira walowna Faadima markaas cadaalad iyo sinaan meelinka dambeeytay rasuulka sal slam meel mari. Qodobka kale may ku mid ahay ashuura in rasuulka asxaabtiis la taladaay may ku mid ahay maamul wanaag iyo ku mid ahayti may kale ku mid ahayti rasuulka usubya idaarada gobollada nagatoy magaalooyinka nagadeen mayn dhiibidi jiray cala alakifaa dadkan qalamaan dhiibidi jiray. Lan Jaabir ibn Samura in hayan malay rasuulka ma eray isu maan hubade lan saxaabi isku mid lan kaasaan malay may baray rasuulka sallallahu alayhi wasallam ada lan daciifa waat lama lan wala inaga toyr baynama Usama ibn Zayd tumi seesin sejar ciidan 10,000 deero in dhiibay hogaamiyar Musa ibn Umayr oo xildiyaase Madiina safiiran ka diray argaas idaarada iyo xukunka dadaan qalab meh ani fade meh magar saad rasuulku mid aytay lan ani wal fade ee rasuulka hormasiin may lan on lan wal aama fado in xukunka fade lan hay saas la kasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala manka kaalmayo. Marka wa min huna madaahirka dowla islaamiya xagga siyaasadda may ku mid haytay marka hoggaankan sare jaragda shuuri jirta may kala jarana wasiiriinga jaran laakiin wasiir afka may ku eraan wasiira jari dadka caadiga Abubakar Cumar wasiir ere jareen curfiga islaamka wasiirka lan kole hadal fada lan wasiir ma golda wasiir waa lanka lamaad wadanka in hada waa booska wasaaraha taga jar may kala jartay qudaad garsooryaal jaran xilliga rasuulka gaalyaalkii may ku mid ahay Mucaad ibn Jabal ku mid ahay may kale ku mid ahay saasoo kale wulaad iyo jareen Maka oo kale, Yaman oo kale, Baxreen oo kale, dhul badan rasuulka ma indiray wulaad iyo dad oonatay qarash haruuriyaan saaxibul kharaaj qarash haruuriyaan niman zake haruuriyaan niman meel aray rasuulka sal slam gobollada indiray maamulaayeen niman مثلا معاذ بن جبل ما كان حاكما وداعيا وقاضيا yahay intaasi ya rasuulka gobolada dowladda bileer indiray intaasi markuu in lamid ayaa ku daahiraasi dhinaca kale dagaalka oo kale مثلا dadna la helyahay sulxina qaaday colna qaaday mucaahadaadka tacahudaadkina ilaaliyay rasuulka weli jeey ballan dad munku bana leere Marka mawduucan idan gudubeyni markaan hasku gaabay markaan alqadaa aliqtisaadiya xagga dhaqaalaha oo kale, rasuulka sal slam juhdi badan ka bi may suubiyey. Ilaahay subxaana wa taala sharciisna ka orortay mawaarid adowla islaamiya, dowladda islaamka inta dhaqaalaha ugale ila dhaqaale in suubi hatana may lahay qaabka dadhan galaas qaabka ambahaasba, yani qaabka lan helo, qaabka lan biyo. Rasuulka sal slam yani shareecada islaamka la idaay, rasuulka mutan idaay. May kumid ah maalan ilan koreyta zakaat, dadka muslimiinta zaki dhiibaan, ilaahay oroysan ka dhawaadeen. Zakadaas meel ka maamulay dowla islaamiya laha ka nagay, dadka laha ka nagay, fatacuud calaa fuqaraa'ihim, fuqarada laha ka nagay, masaalix caama laga qabday zakadaas. Zakadaas may kumid ah zakaatul abdaan to leeyahay dagar soon soonka la dhiibo kumid ah maalinta ciidda masaakiinta lanka talagalay, fuqaradii masaakiinta leh. May kumid ah al-kharaaj wala raw kharaaj waa dhulka dowladda islaamka leeta dadka ka shaqeeya oo kale lacagta lagu qaado, xoolo dowladda leeta oo haddii beerata haddii baretaab oo laga isticmaalo xagga matalan wax soo saarka laga isticmaalo dhan rasuulka suubi. May kumid ahay tay alghaniima, waa gaalada isla dagaalama wal ilaahay ku sii waay ummatna waad bes lan xalaaltay, ummado hor xalaal mahayn. Alfee iyo kumid ah waxyaabihii matalan gaalada ku roort iyago dagaalama sidii maalkii Banu Nadiir oo kale feey la ere. Aljizya kumid ah, jizyada meel qaaday racaaya dowla islaamiya, dadka dowla islaamiya ka tirsan oo muslimkan ahayna, gaaraan yahuudi nasaare. May kale kumid ah almiiraath, dhaxalka, haddii la muslimka dhimada la dhaxal u lawaay dhaxalkaas dowladda islaamka leh. May kumid ah tabarucaat almuslimiin wasadaqaat wasadaqaati, waxay muslimiinta tabarucaan dadka sadaqaysan. Ghazwatu Tabuk markii lan bahay rasuulka wal dhiibeer Uthman ibn Affan walow sheen wal ogahay rasuulkii tala kurboway sadaqadaas meel wiinisha dhamay ilaha salan suubi dowladda islaamiya. Markuu dhaqaalo oo rasmi ah waxa gale hataa meel ka bahasan wal sharciyay meel oo balaasha ka bahas ma leh, dad mustaxiqiin ilaahay ka talgalisay inama sadaqaatu fuqaraa wal masaakiin siyad sinf iyo meel kale muhiim ah dowladda arag. Ama shakhsiga muslimka ah dhaqaalajii meel ka xadidaysuuna in nagada dhaqaalagaas meel xalaaleyn ha ku gala, meel xalaaleyn ka bah. Daroogada dhan la dagaalami, xaaran dhan la dagaalami, buyuucdii oona tay xaaranta tay muslimka laga khiyaanay, gamaarka iyo way lamid ahay dhan meel ara intiba xiile iyo oona tay meel ara mudabdabka jar wal xarimi. Ilaahay may xarimay in la muslimka xoolajeeda baadilka aan yaa ayuha laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaadili. May kala sii maalkaas nin dayacana aayadanka dheer quraanka kariimka may ku hadlaas, diinga ku hadlaas, aayatu deyn dheer, aayada ka higda rihinga ku hadlaas, kitaabada in wala shal qorada tacahudaada ku hadlaas. Aayado ku sii horeeyeen oo quraanku dambe kumid ah ribada iyo dulsaarka oo xaarante ya ku hadlaas, falakum ruusu amwaalikum laa tadlimuun walaa tudlamuun. May kale quraanku ku hadlay dhammaan axkaamul may ku hadlaas axkaamul bayc ku hadlay, baycga xalaale kan xaaranta, wa xalala Allahu al-bay'a wa harrama riba. Rihinta, deenta, ijaarada, xawaalada, waqfiga, yani waxyaabihi oo natay ka saabsanaay dhan iyo diinta ku hadlay. Ku bacd miiraathka dhaxalka lanka muslimka u dhimada awlaadis iyo natay waalidiintiis iyo walaaladiis qaabka dhaxalka lan qiibso aayad dhan la ka eedaay. Marka may habay system dhaqaale oo natay marna kasaadan kastaan ilaa yawmina hada bangiyada caalamka ogsanyiin nidaamka nudumul meel ahraay nidaamka dhaqaalaha islaamiga in samaysanyiin ilaa hata nidaam oo ismarkii ka hawma ah ismarkaas hatana may bua dabaqaadna ma naqdaas in dadkoona dhirigta ku tan badiyan, dadkoona meel ahraay faqriga ku tan badiyan ma dhiyaas. Haddii la tadbiiqi dhaqaalaha islaamka may habaase dad oonatay aghniyaa ah, dad dhexdhexaad ah, dad oonatay meel ahraay fuqara ah, haram korna ku yar, hoosna eedan ku yar, dhatin eedan ku bileerin habahe waa si nololo la fadawa. Guud ahaan may la iska dhiirigeliyay in xoolo la kasbada, may la xarimay tasawulka, dawrsiga, tuugsiga, weji kasta la bedel xaaran, ama reer magaaley ama reer baadiyey sibaada weele tasawulka walfaylama. May kala jirta rasuulka sal slam dhiirigeliyey in xoolo la kasbado. Ma eray haddii ka jarta warlaantimireetan la tilaalade in qiyaamo dhiyaasina ogi inti dhulku ku suro hoonka simaasa suro er Ayul kasbi adyab yal warsi kasabka ka diib badan ma camalu rajuli biyadi lan gacanka shaqeeyo wa kullu bai'in mabruur bec kaas laga baarfal wal haab yaraato oo xirfad la iska tukoro islaamka ma leh adoo tumaalo eeta bira suubiyaas saasana sab dhimanka eeta diinta islaamka ma qabta. Talyaaniga nasab dhiman ma lanka muslimka walaalka nasab dhiman haaday. Hata Soomaalida warsaab warshado baabuurtaha suubiyayaan, diyaaradaha saarayaan, hubka artilleriga saarayaan, dadka suubiyo dad nasab ee dhab wax dad hormaray ilbaxo la keenay kombiyuutaradan iyo tiknoolajiyadan dadka saari dad see tumaaleeda tumaaloona tay la ictiraafay la dhiirigeliyo kobo tolada kobo Talyaaniga bilanka suubiyo amaanase markuu Talyaanimada markuu may ba odoon Talyaani ay taan kaare liki ridi ma et may walaalka xirfad haabeeraad dhar suubis naga toy, kobo tolo naga toy, tumaal naga toy, nooc kas naga toy, shay xirfad ee ummada bani aadamka aan baahanta oo islaamka dhiirigelina garab ma siinaba ma jirto. Taas daraadiya may habatay in dhaqaalaha islaamka eedan ku faylaha almadaahir ijtimaaciya markaan wayaran ku sheegay waqtigeeda ninkiire, laakiin bulshada qabla islaam si hayt odoon caabudo hayt bulshada markaan korreyd meel ku xoreeyay as-sultaan ghayr Allah lan ilaahi in hayna aan baahantan male lan ilaahi in hayn awoodkiilana male daacada umarada muslimiinta iyo madaxda muslimiinta adeecdo kii waajibaas may ka adeecayd bidaacati illaahi ilaahay daacadiisa laka adeec daacatu rasuuli laka adeecahay ma salafaaji ma adeecahay adeecu llaha wa adeecu rasuula wa ul amri minkum daaca. Laakiin suldaan kale laku xuray may kale caqiidada laku xuray walaa hordhaan goobsadaayen oo ghayrallaahi eh geedaga garuufanga ku obsay, eelida ku obsay, fiinka ku obsay, jinni ku obsay, ruuxanga ila jar taasaa jar yodan ilaahay laan hayn lagu obsoo male khoofka caqiidiga sheegay makan dabiiciga ma libi hoba kii koy col ha kii koy dheji kii koy kuroorta iyada may ka jeeda khoofku nishaan kaas ma khoof dame. Sheekh leero bilidku mata noolo macallimiinta arlaada ku mid ah leero Sheekh Xuseen Abshirow yamaynin sheegay 2005 suuqa hoola maridi ya bilaamay to liimadu angaroogdi liimadii usbuucu kas maroogsanto si liimada beero ma jarna maroogsan koo ku buyeysi hagada jartay lacag ka haysatay lanko an kaaran leen koy tafaafilo eh abay hebelay waan iyaale eta idana liimi ka taale haa alxamdulillah migonto kor unukin uga laalneer geed budaalu geed jinnu iyaale eta geeduntan ay duku biyer isaanti misaarlay gaatay raf liimada shafti laan liima ku obsaday obsa liimada ku obso cagiidu maaye dabiiciya khoof dabiici ma ah khoofka dabiiciga may diidaad may naba muusuba markii oonatay uli abees ku nagati roor yeer dembe ma ah gibdigi markii uu dili fa kharaja minha khaifan ya ardi dembe ma ah. Rasuulka may leeyahay wa kaana rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam idaa khaafa qawman rasuulka haddii dad ku obsado qoom ku obsado ma jiray allaahumma innaa najcaluka fi nuxuurihim wa nacuudu min shururi khoofka dabiiciga may diido laakiin kan caqiidiga la diiday. Carabta markii guurana meel degaan ma jirana acuudu bisayidi hada alwaadi min sufaa'i sayidka waadiga jini lamangalaa daya ilaahay diiday acuudu bikalimaatillahi taamaat min sharri ma khalaq laakiin ilaahay hayna oo ku obsaas mal may kale lagu xureey alcaadaatu sayi'a caadooyinka xumaano eedan dhib badan lagu xureey. Markan waxyaabaha oo natay bulshada lagu saxi may kumid aha maalan guurka oo kale wal sameey mayba ilaahay saxi dhammaan ankixidii oo baadilka ahayd walba jeerida may kaa jilib saare lahaayeen lanka bilaabis lankala jeesay uuriyay may kala jirtay bilaamay shanlan tumalan siidlan ka guursaday bilaanta bilaamid ilaa sagaalan guursato binaa wayti oroodii oo de sharag lankana wala tawartise 30 lay geysay 40 lay geysay ma haduu koonfurta Suudaan koobsin hore jaraadka Suudaan may goreen lan 70 bilaamad qabo 30 ilaa ma bahata yaa uur leho hataa dhalahayan yaa gorti koona tay Kenyaanka warshii la guuri wala jiro la rab lama boqol intaas xuduud ma leh. Ilaahay afar bilaamood xur eh imaha ka koobay ha Wal surri eh lanki tabargobta guurkan mayba waa dad maxaarime walaa tankixu maa nakaxa abaa'ukum min nisaa guur badan la xarimi muxaramaat bilaan far badan may la kuwaalay maxaarim oo marba nikaagan gobdaan dalaag iyo furiinka iyo iyona tamil raa ciddada yalla habeey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may bahsaaray yani guur xalaal ah oo nadiif ah. May kale Ilaahay cizeeyey in la raay gabarta la guursadahay iyo may la raay awlaadiya dhalaas in la karaameeyay. Intaas samir ku hadlay. May kale sharciga islaamka bulshaan ku hadlay makaanatu mar'ati muslima, gabarta muslimka ee booska surmaas ama makaanatu mar'a booska bilaanta ku suranta mujtamacaga, in qof oonatay bulshada kumid eeta, in qof wax soo saar eeta, in maal laga doonsaan waa laga caabudaan. Labada mamnuuc bulshada caalamka lama lay muslimiin waliba hayn bilaan maaha in la dulaay iyo in la caabudo. Ma hata Yurub oo kale iyo America bilaan la caabuda waan walka dulaayahay musqul kasta aad gal shaambad iyo ka sawiranta yaal meel kas iyo dharaantee ka eh bilaamintaas wal cizeeyay. Bilaamayti aawshe la kasaay xurmad lahayd geeka lanko la kadar ki la kadar la kadarhay nasabsha wal bedeli hoob lihdin moodan xuquuqbu male bilaanto hoob sitiin moodan beeshan la ray meel soo xaray ee inyaanyure iyo natay la ray wala jine kuusato kuusato ma meelo yalay roogaan dadki rooga bal warsado kore xuquuqul mar'a markii gaalada leeyihiin bilaamayti hajalan dooday tan is haysata leeyo oo mado dogow xuquuq ununa may baa bilaamayd intibiya dogowas obay kow obay lama obay saddex horleen cizowas ciyaalka baale sida intuu naadeen. Gebro muslimaadka ee doogay dheegahayan ma in sheegay xuquuq Ilaahay ansiina gaala man helaas in Ilaahay lagu obsoo fayla hoob lagu obsado waay gaanad kale ba la galay barra ba Ilaahay lan seeday Ilaahay suba may buu aha un may rumaysana Ilaahay barre la kulmo doon markii barre Ilaahay lala kulmo yallan kas abaalmarintiis hele. إذا قضى الله ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمره. Asayga oo kale jaahiliyada may haay hal sini haay 4 bilood tum hamiga laga koobay oo weliba bilaameyte dharkun cad hata onatay kata asaygan cad oo hata bilaantan qaadaas kaas geeki mushrikiinta la haaya yalla gudiiro islaamka ma geeki booranta arlaadan gaal midowta arlaadan degaas mushrikiinta la gudiiri kan idaagun wal islaamka ma dhar caadi tarku ziina lilka jeeda ma dhar gaare asayla raw ma jir inga horta rajada ziina soo tabt sugabaysat amta imbaad saliid mar wal isgoowo iyo wal onatay shoob lan diiday ma bilaamid 4 bilood gembirdaad ma ka fadhaas meelmasaas ma shaqlaysaas ma dhaaysaas la eray bilaantun la cadaabahay ma dhuuri la kirahay nervous iyo lenjejihay dadka weel iyo mas'uulku Ilaah iyo warsada wal un may kale yani qadaayadka bulshada in ciyaalka sifaylan tarbiya xadaanatu alawlaad ya xoog la saaray mujtamaca markaan madaahirtiis dhan walaa yuusan baahanahay dhan insha Allah hata mukuwada deeri korno, laakiin dowla islaamiya may hasaartay fi cahdi nubuwa may la saleeyay yani xuquuqda bulshada in deeriskala dhowr in silatu raximka la ilaaliyo xuquuqul waalidayn arrimo bulshada walaasana labada waalid xajo meel saari, awlaada xajo meel saari, zawjada xajo meel saari, awlaada meel saari, deriska saasoo kale, raximka saasoo kale, musaahara dadka sana martay saasoo kale, kullaha kullu dii xaqin xaqah وعبد الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى والجار ذي القربى والجار الجنب وصاحب الجنب وابن السبيل. ابن السبيل كي تحقق لي وما ملكت أيمانكم حق لي. شريعة إسلامك ما حوق سارتي إن dadka adoomoween in la xoreeyo xorriyadoo la dadaalo kafaaraad kasta dhiyaan saasu. Intaas markaan ku guduba dowla islaamiya may xooga saartay garsoorka yaana xooga saartay axkaam adag yaa ku saartay qisaas laakiin la dilo in la dilo ama la cafi ama diilo ku qaada wala kala juruux qisaas walku hadlay wala xuduude yaa saartay. Mathalan may kumid xadu zani si cirdiga lan ilaali, xadul qidf si cirdiga lan ilaali, xadu saariq si meel raay amwaal muslimiin lan ilaali, xaqul yani qaadu dariiq Simila ray amwaal muslimiin nufuusta lan ilaaliy. Xuduudaas may ku mid ah xaddu ridda, si diinta islaamka ilaaliy, xaddu taariku salaad yaa ku mid ah. Xuduudaas may ku mid ah xaddu shaarib alkhamr wa jamiic almuskiraat. Khamrada wala wala daroogista wala dhalka jaray khamra ma ero wala wala maandooriye dhan khamra laga jeed. Kelimada khamrada waa maandooriye. Kullaha beec jay nooc jay wal xarimi, gamaarka la xarimi, soxolo islaamka ribada la xarimi, yani bulsho mutawaasin meel kasta. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون فسادا أن يقتلوا يصلبوا وتقطع أرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض وهكذا. Qaabka sallan jidey walkasta xuduuda lan weelay maxkamadda islaamka iyo ku shaqeeysa way shakaawaad la iskaashada fadl khusuumaat way la iskaashada dhan shaahid bayina rahin mukaataba kulli wal idaay. Furiinka oo kale labada qof isqabta haddii doodii dhan marta in toosan dilaaq, in la fasaqa, in islacna kishal taban, in meel la khulac bilaa mayt meel la dalaago jagadad وهكذا. Walma halaabsan weji kasta lan kasta xur waaye isla markaasna addoon Ilaahay. May haka gunaanaday sadiidaga indhiman almadaahir alfikriya ma ingli jeedne dowla islaamiya maalintii onatay Ilaahay Nabi Maxamed hadiri laku bilaabo may xoog lisaan cilmiga la barad oo diinta la barada, cilmo kasta oo naafica la barada oo bulshada tara la barada. Taas daraadiya qur'aankii hadegi dhalinyaro may eed xoog lan saaray kitaabada dadkan oo farabadan may xoog la saaray in meel ray qur'aanka la diiwaan geliyo, in sunnada la xifdiyo, wala kale cilmi naafic la barada karo la barada. Ummadaha oonatay ilbaxga haayeen qabla dowla islaamiya ka horreeyeen wal alla wala samaantiyo in la qaado. Marka meelo ma jirta maadaama rasuulka sal slam 10 sin la isu roogi madaahir fara badan oo dowla islaamiya aan baahanayti oo rasuulka ku deeri waayay jirta an dhaafi asxaabtiis. Madaahirtaas may ku mid ah lacagta oo kale, astaamaha dowladda may ku mid ah lacaga ku mid ah. Dirhamkii saasaaniga hay, addirham alfarisi asaasani oo calaamatulmajuus ka calaamaysta dabku hurow dab oogow ka sawiran. Idiinaarkii romaanigii bizantiga hay oo calaamadii kursaay dhiga ka sawiranta asaliib ka sawiranta ya rasuulka isku gadaay beesa masuubsan meelay fafaaysu walku wiinga nabaga horyaaleen may la aame liki wareero may la ka aame iswareerisu idoob soorbutal soortma yaabis sida korta biyan ku waraabas dareers laakiin may la aame bodoo koy wareero laakiin may la ka aame walaa ludee rooneen iyo walaa kurunyay tonaha iswareerisa la ere rasuulku wala maamulka marka wal maamulaas awlawiyaad wala rajaran sheyaalka ada maamulaas in shal muhiimsan yihiin si ay shal horeeyaan. Rasuulku markuu waxay badan oo may kale kumid ahayd rasuulka sallallahu alayhi wasallam in dowla islaamiya uusan sameeyay ciidan qaran oo nidaamsan, misheer leh, xero leh, garaado leh, jago leh, abtir leh. In ilaa nabaga suubi in suurta wayt mugudeerin laakiin ciidan fay laga ciidankaas akthar shay misheer magaadaanba wali yani ghaniima la helay walaaga kaalme ah. Hadda fiir Tabuuk markii la baa Cuthmaan ibn Affaan al hadal kun lana kun neef oo kale yani wala sheen lacag la galo meel intaas neef gaaleesheen intaas lacag Cabdurrahmaan ibn Auf 400 diinaar oo kale sheen leeyahay wala Abu Bakr Siddiq bikulli ma ladayhi wal mahraban Cumar Khadaab nisfu maalihi ko masaakin hay oo xamaalatahay usuna lama suusa shagay suuskoo sheen magaajiib waaysan Abu Khaythama talere الذين يلمزون المطوعين من في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدا فيسخرون منهم. Markaas munaafiqiinta ma erana saxaabadu wiina xoolo badan la bixin maal qabeen lahaa ma erana status waay kanna ma erana in Allaha la ghaniyun can sa'i hada Ilaahay kan suusi may ku wala eran Ilaahay ma eray nimankaas mu'miniinta ka jees jeeseen sakhira Allahu canhu Ilaahay aakhir ma Ilaahay iqaabo doon. ومن هنا rasuulku sal slam may kale aan ku deen bilaawi wasaaradda madaxtooyada walaa leero bilaawi nabaga meel sanada todobaad markuu warqado diraay warqado boqorada caalamka diraay meel leere warqad inshaa badaysanaan moori insaaranayn timbir insaaranayn Ma akriyaan leer. Markaasa faraantagoo suubi oo naqshi jiyay Muhammadu Rasuulullah, oo laakiin saan goran Allah hada kor jart, rasuulka hoose, Muhammadkan ka hoose, ixtiraaman lillahi wa taqdiiran wa tacdiiman wa tajliilan wa ijlaalan ya rasuulka an waala lara. Wasaaradda madaxtooyada ku bilaabanta tiimbirgaas argaas bilaabay, laakiin culimada khulafada dhammaystiran rasuulka walbadan ha bilaabay dhatan roogeen kulluhaa mayn dhaafay asxaabahu yaa an dhaafay yo dhammaystiran iyo dowladda muslimiinta dembe koy doonaan dhaafi. May kale rasuulkan ku deerne ciidanka badda masuubin askartis kulli jamay lahayti alquwaat albariya doog magam ya yaan walaa oratay markii dambe ay suubeen fi khilaafati Uthman ibn Affan yalla ku deeri ciidanka qarameyntiis fi khilaafati Cumar Khadaab dhiyaas وهكذا. Marka dawladdan saasaan dhisanta insha Allah intaas madaahire xilligii rasuulka markuu walaan hartigii kan qaaday meeta kulli walba saxaaba khulafaa raashidiin suubiyaan wal rasuulku wal ku bilaaway ama tamani layo wal USA tamani ama wal USA amray oo shareecada edaayt iyo wal us walba ku bilaaway meel feelisheena. Mathalan nidaamka gobollada oo kale nabaga bilaaway gobolkaas laga magacaabo qaabka dhaqaalaha ad walba dawlad aan baahanayd. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam shaaraat al-hukm la leero astaamaha lanka xukunka walwiin ma qabna leer, laakiin faraatigaas qabi bacdi Abubakar gaadi, Cumar gaadi, Uthmaan eelku ku dhigay faraantigaas eelka dhewkaas calaamihayd in fidna bilawdaas samaan dhamaadahayd reer addunya arlaada ka badan calaamadan hayd. May kala jartaaha go'goo jar nabagaadaay uloo jarta nabagaadaay awal calaamad ee wala bilaawnaayeen. Markuu insha Allah xadaaradaha dambe ku hadla doon haddii Ilaahay casharka geeg inta ka reeban. Jazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.